Aniga fiiriyey dhaqamada CK, markii CK ninka la yidhaahdo aan arkay, waxaan isweydiiyey: CK sidaan caadi kuma ahane, walaalayaalow, tolow ninkaasu maqalbi sharmuutaa loo geliya sida odaygii oo kale, mase waaba ku dhashaba? Markii maxaa yeelay waa layga masiirsan yahay, waa lay neceb yahay, in laygu soo canbaxaa la rabaa, attention layga raadinaa.
Runiga qofkaan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo haya.
Boqorka bannaanka jiifa dabka kula xiibanahay, ratiga barqabka hesha dhaxsani baanahay, wiilka mawla cashitee bule rigdagaanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaan waa Lil Naj Boy. Wallah, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Maanta muuqaal ayaanii wadaa, ma garateen? Waa muuqaal uu Ayub Carlo soo duubay ayaan rabnaa inaan karbaash ku soo qabano, ma fahantaade? Ayub Carlo waa qofkii soo dejiyey ereygii "shuubadii ku dhasha was". Waktigaa CK mase Cumar Khaliif ayuu daba saarnaa, haddana Cumar Khaliif ayuu kusoo laba dib celiyey. De aan daawano muuqaalka horta. Sug, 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 fadlan intaan muuqaalka u gudagelin, Instagram ayaan leenahay. Asxaab fara badan ayaa igu dhahday inay ila xiriiraanay rabaan camal. Instagramka waa iga soo qaban kartaa. Instagramkayga wakaas, follow dheh, kadibna caadi waa igala soo xiriiri kartaa. Haddana muuqaalkeena aan sii gudagalno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayub Carlo, Carlo maxay u dheheen? Waryaa, Talyaani miya? Talyaani dee noo wad sheekada, saaxib.
Sheegay saakay waxaan bartayda Facebooka ku soo qoray in laba wiil oo Hawiye ah, weliba Mursade ah, oo dagaalba aanay ku dhex marayo YouTube-ka. Labadaas nin waxay ahaayeen saaxiibo naftu u dhexaydo, waxay ahaayeen laba nin oo walaalo ah, waxay ahaayeen laba nin oo isku qabiil ah, weliba isku jufo hoose ah. Labaduba waa Mursade, waxayna ka yihiin Sabti, haddaanan qaldaneen.
Ayub Carlo ayay ku dhaheen, waraa ilan qabyaaladana aad iyo aad ayaa u taageertaa adigu. Wuxuu dhahay laba wiiloo Mursada oo Sabti ah. Waraa, wallaahi inaan garanaynin horta qabyaaladda. Aniga ma garanayay mase qabiil ma garanayay, meeshaan deganahay miya mase ma garanayay, laakiin Mursado mar dhow waa maqlay, mar dhow ayaa maqlay Mursado. Haddayna daawanayaan waa iga raali noqon kartiin de. Mar dhow ayaa maqlay, laakiin Sabti inay usii kala baxaan iyo Axad waa igu maqlay. Dhowa sheekada.
Marba haddii laba nin oo Hawiye ah ay isdagaalayso, weliba YouTube-ka isku xagxaganayso, isku bahdilayso, waxaa waajib igu ah in aan aniga ka hadlo, maadaama anigu aan ahay afayeenka dhalinyarada Hawiye. Ayuub Axmed Xuseen Ayuub Carlo waa afayeenka dhalinyarada Hawiye. Marba laba ninoo aniga igu qabiilo, ilma adeerada iyo hadday isxagxaganayso ama isdagaalayso, waa ku qasbanahay inaan aniga hadlo, waa ku qasbanahay aniga inaan u garqaado, waa ku qasbanahay inaan aniga kala celiyo, waa ku qasbanahay inaan aniga midka qaldan qaladkiisa dusha ka saaro, midka saxanna aan idhahdo waa saxan tahay.
Runiga qofkaan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo haya.
Okay, Ayub Carlo waa aragtina umalaya qabyaalada ayuu aad u xiiseeyaa. Qabyaalada aan dhaafno, Soomaaliya, qabyaalada aan dhaafno. Okay, maxaa yeelay muxuu dhahay laba nin oo Hawiye ah. Hadday laba nin Ogaadeen noqon lahaayeen, muu dhex galeen de. Waryaa, Soomaali waa Soomaali, waryaa. Okay, Soomaali waa Soomaali, saaxib. Waxaan aad dadka dhehe san aqal dhehe, adiga horta u maleynaya ina afhayeen noqon karto. Okay, anyway guys, muxuu usoo dhex galay arrintooda? Arrintii Siki iyo Ismaaciil ayuu rabay inuu dhexdhexaadiyo mase uu soo dhexgalo sidii odaygide siduu sheegayo. Hadda qabyaaladu aad oga sheekeena. Muuqaalkan uu tagno straight aan uu tagayna meesha uu soo dhexdhexaadinayo, ila dhegeysta.
Aan aniga fiiriyey dhaqamada CK, markii CK ninka la yidhaahdo aan arkay, Waxaan isweydiiyey, CK sidaan caadi kuma ahane, walaalayaalow, tolow ninkaasu ma qalbi sharmuutaa loo geliya sida odaygii oo kale, mase waaba ku dhashaba? Laakiin maxaa yeelay waa layga masiirsan yahay, waa lay neceb yahay, in laygu soo caanbaxaa la rabaa, attention layga raadinaa, dadku ima arki karaan, waxaa haystaa la ii quur la'yahay. Nin raga oo boqolooba hadalladaas kuma hadlo. CK markii uu leeyahay waa la iga masiirsan yahay, maxaa looga masiiraa CK uu haysto? Markii uu leeyahay waa la neceb yahay, macnaha CK maxaa laga nacayaa? CK ma Farmaaja? CK ma Saddam Xuseen ba? CK ma Qadaafi ba? CK ma Barack Obama? Maahan.
Okay, waa aragtina umaleeya qofkii la rabay dee inuu wax dhexdhexaadiyo. Caay ayuu soo bilaabay, caay ayuu ka bilaabay dhexdhexaadintii oo dhan caay ayuu ka bilaabay. Muxuu ku leeyahay CK? Muxuu dhahaa waa liiga maseera. Haa, wuu dhihi karaa waa liiga maseera dee, adoo kalea iska jirtaa dee, adoo kalea iska jirtaa, iska soo gooni dee, shuubadii ku dhasha was iyo waxyaalahaas oo kale. Okay, ma wanaagsano dee muuqaalka noo wataa.
CK waa wiil youtuber ah oo YouTube-kaas irsaqad ka raadiya. CK ma ahan nin politician oo siyaasad ka hadla sidaydoo kale, ma ahan nin hankiisu uu sarreeyo. CK waa wiil yar oo YouTube-kaas irsaqad ka raadsada, YouTube-kaas isticmaala. Weliba waxaa la yidhahdaa reactionku ku fiican yahay. Ani ma arkin wuxuu ku fiican yahay. CK 2 daqiiqa markuu hadlo, 2 daqiiqo fiiri, 2 daqiiqa markuu hadlo, nin jareer ah oo sawaaxili ah, weliba sawaaxili muslim ah oo qamiis wato iyo mid kaloo madow ayuu fiidiyodiisa ku edit gareeyaa. Laba hadal markuu sheegayba jareerkaasaa soo booda, jareer baa soo boodaysa. Markuu Cabaas sheegaba jareertaas ayaa soo boodaysa.
Ayub Carlo ayay ku dhahay. Ayub Carlo caadi maa ninka wallah. Taasoo run ayuu ku sheegay. Muuqaalada CK waxyaalahaas ayaa ku jira, laakiin taas waa caadi, waa caadi. Waxaa maxaa la dhahaa memes mase meme mase memes aa la adigu. Dee muuqaalka qurxiyaan de, sida hadda gabadha adig kugu soo saaray kugu soo booda dhehe. Marka maxaa soo haya hadda? Xaar ma haya wax saas. Okay, aan daawana muuqaalka.
Xitaa ma ahan nin talent u leh in uu hadlo sida youtuberada oo kale, youtuberada qaar oo kale, sida dadka qaar baraha bulshada caanka ka ahoo kale. Ma isticmaalaan fiidiyoyaal kale oo Afrikaana si ay dadka ugu soo jiitaan. Waa arkay ayadoo loo hambalyeynayo 600,000 oo subscribe inuu gaaray. Kama xumi, waa ku faraxsana maadaama uu yahay nin Hawiye ah, hambalyaan ku leeyahay. Laakiin mid ogow, 600,000 ee adiga subscribe-ka kuu saartay ee kula socota, hamoodin inay adiga kula socdaan. Haddii aad caadi u hadli lahayd oo aad caadi u sheekey lahayd, markaas anigu waa isdhihi lahay, wallahi in adeerkaa waa nin talent iya, ninkaas Muursade oo aad Hawiyaha isla tihiin waa khatar. Maxaa yeelay dadku waxay la socdaan oo ay fiirsadaan jareertaas, fiidiyadaas jareertaas oo maaragta dadka aad geesaha ka dhigdhigayso markii aad reaction bixinaysa. Xataa maaragta war 2 daqiiqo toosa xataa ma hadli karo, 2 daqiiqo toosa ama 1 daqiiqo toosa ma hadli karo. Hadda aniga livekan 8 daqiiqo aan hadlooyaa, waqti xaadirkan 8 daqiiqo marooyaa. Wax fiidiyow ah ama wax jareer ah ama sawaaxili ama Tanzaniyaan ama Nigerian, ilma adeerayaal uma ku aragteen? Waa maya. Hadalka ma aha wax layska keenkeeno ee waa wax loo dhasho, waa hibe Ilaahay ku siiyo. CK markii aan leeyahay qalbi sharmuutaa ku jirto, qalbi sharmuutaa ku jirto, markii aan leeyahay CK dabeecadahaasaan ku arkay, waana dabeecadaha dumarka.
Niyo qofkaan dadkii dhalay may qabsadaan ay moodo qof xaar soo hay.
Okay, Ayub Carlo inuu wax dhedhexaadiyo ayuu usoo galay arrintan CK iyo Ismaaciil mase Matanaha Pro. Laakiin markii aan wada muuqaalka aan daawday ayaan arkay inay meesha ma aragtay wax dhedhexaadin ka soo soconin, waa caay uu CK caynayo. Aad iyo aad ay u xuntahay horta in lis cacaayo mase liska qabsado mise kana caan kana caan ma ahan lisdhoo ma fiicno. In hooyooyinka la caayo ma fiicno, qabyaaladda ma fiicno. Aniga saas ayaan odhan lahaa, qabyaaladda ma fiicno. Laba wiiloo Hawiye ah Oo Mursado ah oo Sabti ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxyaalaha laska dhaafo, Soomaaliya, waxyaalaha laska dhaafo. Soomaaliya waxay horumar u gaari ladahay waa qabyaaladan de. Laga daayano qabyaaladan yaakhay. Wallah aad iyo aad ayuu iga hanaajiyay muuqaalkaas. Anyway, wax dhadhaxaadin kama soo soconin dee, CK loo caynaya, laakiin muuqaalka markaa fiiriso maxaan ku qornaa Ayub Carlo oo arrintii CK iyo maaragtay soo dhex galay, laakiin taas muuqaalka ayaa lagu gadaya umaleyaa. Tan waa caay, CK ayuu caynayay. Okay, CK wuxuu dhahay magaceyga iyo dhaafa, iska keydaaya. Dee waa runtiis de, qof eyaa saare, dameeraa saare, ma ficno waxaas. Okay, taas ma ficno. Markii oo copyright strike lagu saarana waxaa dheh dee Soomaaliya subscribe ii saara de channelka, ninkaasa iga xiree, ninka waa nin xun. Ninkaa nin xun ma ahan. Ninkaa nin xun ma ahan, adigaa xun de oo qof ey soo saara, qof muslin ah. Okay, taasna waa tu xun dee. Soomaali waa hal. Ayub Carlo, qabyaaladana iska dhaaf. Okay, anyway guys, muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saa u daawateen muuqaalkan ilaa dhammaad. Fadlan Instagramka ha hilmaamin inaad follow soo dhahdo. Kadibna channelka haddaa ku cusub tahay oo maanta ay tahay maalintii kugu horeysa aad soo baqato, fadlan subscribe saar. Okay, ilaa iyo muuqaalka xiga, aniga hadda maxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace.